Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Januarina waa 23 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka ugu qala doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo laga helayo dhaqaaqyada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka wado wadanka istaga wadanka Switzerland. Ayaan eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo uu madaxweynuhu la yeeshay ama dhex maray markaasi madax sare ayaan soo qaadan doonaa oo warar aad u waaweyn ay kasoo baxayaan. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka farxiyey dalka Etoobiya kadib markii uu ka hadlay arrimaha la xiriira dekedaha iyo weliba in dowladda Etoobiya ay u diyaarinayaan dekedo ay isticmaalaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba amaan dul istaagi doonaa wareysiga uu bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhinacyo fara badan taabanayay, islamarkaana uu wadnaha ku gooyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka gobolka Awdal oo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba culimadu ay tabashooyin soo jeedinayaan. Maxay tahay tabashada kaga maqan ama waxa markaasi kaga maqan Somaliland gudaheeda reer Awdal ee markaasi ay tabayaan muxuu yahay ayaan eegi doonaa. Mase jira xaq markaasi ka maqan oo Somaliland ay haysato gobolkaasi Awdal, mise waxaa jira markaa faragelin ay wadaan wadamada kala duwan ee markaasi dhanka Soomaaliya iyo Jabuutiba oo la xiriira inay usoo dhexmarayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax iyo culimo iyo dad kale oo indho u ah bulshada oo markaasi ay doonayaan Somaliland ay ku karbaashaan? Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya Muqdisho oo sheegaya in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland in dowladda Soomaaliya ay shaki weyn ka qabto in ay gebi ahaanba iska casili doonaan xilalka ay hayaan. Waxaa ka mid ah ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada uga cabsi qabto in gebi ahaanba ay xilkaasi iska casilaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya dunida oo ay ugu waaweyn yihiin xogaha la xiriira gabadh uu dhalay Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee wadanka Koonfur Afrika, islamarkaana ahaa hogaamiye aada looga yaqaano qaaradda Africa, ayaa sheegtay in ay xaraashayso gebi ahaanba hantidii uu lahaa markaasi aabaheed. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xaaladaasi oo ka taagan wadanka Koonfur Afrika. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi dunida oo ay sidoo kale ugu waaweyn yihiin dhanka xogaha naga soo gaarhaya. Maraykanka ayaa isku dayayaa in uu dhammeeyo khilaafka iyo dagaalada u dhexeeya markaasi gebi ahaanba dunida meelo badan oo ka mid ah, xilli Trump uu abuurayo colaado cusub, taasi oo markaa caalamku aada looga hadalhaya ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xogo dheeraada ay kasoo baxayaan kulamo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka wado wadanka Switzerland, islamarkaana uu kula kulmay saacadihii lasoo dhaafay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo caalamka, kuwaas oo garowshiyo aada u weyn ka muujinaya qadiyadda Somaliland. Xogta dheeraadka ee kasoo baxaysa kulamadii madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kula qaatay madaxda dalalka Israa'iil, Maraykanka iyo qaar ka mid a madaxdii kale ee halkaasi ku sugnayd ayaa waxay wararku tilmaamayeen sidoo kale uu qeyb ka ahaa wufuud dhanka Carabta ka socota. Imaaraadka Carabta ayaa qeyb ka ah iyo sidoo kale wadamo la sheegay inay Carab yihiin, balse ilaa iyo hadda lama sheegin wadanka ay yihiin ee dhabta ah, taasoo markaasi hoos imaanaysa gebi ahaanba xogaha ay Somaliland qarinayso ee ku aadan inay wado dhaqaaqyo xoogan oo la xiriira markaasi gebi ahaanba in Somaliland ay aqoonsi ka dooneyso wadamo Carbeed. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay in madaxweyne Ciro si gaar ah uu ula kulmay islamarkaana uu la hadlay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Eric Trump, kaasoo ay markaasi diiwaan u yahay arrimaha maalgashiga oo diiwaan looga dhigay arrimaha maalgashiga ee Aqalka Cad, iyo sidoo kale qoyska madaxweyne Trump oo doonaya inay si gaar ah iyaguna u maalgashtaan meelo ka mid a markaasi dunida oo Somaliland ay qeyb ka tahay, siday wararku markaasi sheegayaan. Waa sida ay qoraysa markaasi Reuters. Sidoo kale la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wareysi siiyey idaacadda BBC da ayaa xusay in ay maalqabeenada kala hadleen sidii loo maalgashan lahaa Somaliland loona xoojin lahaa dhinaca xoolaha. Madaxweyne Ciro waxa uu madaxdii uu la kulmay uu markaasi ka hor sheegay in aanay ahayn dad tuugsanaya oo raadinaya markaasi in la caawiyo ama ciidamo markaasi mushaar la siiyo, balse ay yihiin markaasi dal diyaar u ah in dunida markaasi ay wax isdhaafsadaan oo ay sameeyaan iskaashi dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo labada dhinac dheefsi markaasi uu ugu jiro. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho meel ay markaasi badda ka gaadho. Madaxweynaha Somaliland: Etoobiya waxay leedahay xaq ah Inay hesho markaasi meel ay badda ka gaadho. Arrinkaasi aad ayuu uga farxiyey waddankaasi Etoobiya, waxaana uu isku soo dhoweeyey labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya, oo gebi ahaanba xilligan la tilmaamay in markii horeba Etoobiya ay arrinkaasi Somaliland ku ogeyd oo Somaliland ay saaxiib dhow markaasi la ahayd, balse hadda warka kasoo yeedhay ee uu fagaaraha ka sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay aad arrinkaasi uu u deeqay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Wararka qaarna ay sheegayaanba in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo mari doono waddanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa uu soo mari doono, haddiiba loo diiday markaasi gebi ahaanba in uu imaado. Guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda imaan doona magaalada Addis Ababa, kulamana la geli doona qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta iyo wakiiladaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, waxaa dad badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo culimo iyo qaar ka mid a bulshadaba laga maqlayaa dhawaaqyo kasoo yeedhaya gobolka Awdal oo la xiriira in gebi ahaanba ay tabashooyin qabaan. Waxaa ka mid ah Maxamed Abiib oo ah xildhibaan ka tirsan markaasi baarlamaanka Somaliland oo sheegay in haddii saami qaybsi rasmi ah oo cadaalada la heli waayo, arrinku markaasi uu meel kala mari doono, taas oo ay kusoo celcelinayaan markaasi siyaasiyiinta uu ka midka yahay Maxamed Abiib. Haddaba haddii la eego oo la qaadaba tabashadooda, maxaa ka maqan gobolka Awdal ayaa la isweydiinayaa. Haddii guud ahaan Somaliland gudaheeda marka laga soo tago beesha dhexe ama beesha Isaaq, marka laga soo tago, beesha ku xigta ee haysata markaas saamiga ugu ballaaran waa beesha Gadabiirsi ama markaasi Samaroon, waxaana Somaliland ay madaxweyne kasoo ahaayeen muddo 8 sano ah. Waxaa sidoo kale ay haystaan xilalka ugu waaweyn qaybo ka mid ah oo ay markaasi gebi ahaanba wasiiro badanna way ku leeyihiin, xildhibaano badanna way ku leeyihiin. Beelo kale oo dega markaasi Somaliland ayaa ay ka saami badan yihiin, waxay leeyihiin mudnaan gooni ah oo u gaara markaasi deegaanadooda oo la siiyo. Dhaqaalo badan oo markaasi dhanka Somaliland ay ku bixiso ayaa jira oo loogu talagalay keliya horumarinta gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Arrimahaas oo dhan marka la eego dhinaca, haddii la tago Soomaali ama markaasi loo tago gebi ahaanba dhanka markaasi Muqdisho, haddii aadaanba maxay ka heli karayaan ayaa la isweydiinayaa. Soomaali oo dhan markaasi maxay ka qaadan karayaan? Haddase maxay ka hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beesha Gadabiirsi kaalin noocee ayay kaga jirtaa ama xilal intee leeg ayay ka haysataa? Waa la garan karayaa markaasi oo waa la eegi karayaa. Gebi ahaan marka la eego, wax way maqan yihiin oo laga yaabo in ay tabashooyinka ay rabaan oo ay qayb ka yihiin in loo badiyo wasiirada, in markaasi taliyaasha ciidamada iyo arrimahaasi qayb laga soo dhigo oo lagu daro, balse ma aha waxa qaybsanaya markaasi ama wax qaybsanaya Isaaq oo keligiiya iyo Samaroon oo dhinaca, waana sida markaasi hadda ay ku doodayaan gebi ahaanba mas-uuliyiinta iyo dadka hadlaya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dad fara badan oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinba isugu jira oo hadda ku qanacsan qaabka iyo saami qaybsiga, haddii xitaa ay qaataan maamul u gooniya oo dowladda Soomaaliya sidai hadda markaasi ay wax u sheegayso, haddii maamul ay u samayso oo gobolka Awdal maamul loo sameeyo, keligood maamul ma wada qaadanayaan. Waxa ay yeelanayaan madaxweyne ku-xigeen, saami qaybsi, arrimahaasi dadka iyaga la jooga inay wax siiyaan ayay noqonaysaa. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa hadda wararku siday markaasi tilmaamayaan oo xitaa dadka falanqeynaya siyaasadda guud ee Soomaalida ay sheegayaan in ree Awdal ama Gadabiirsi markaasi ama Samaroon Somaliland marka la eego in ay qeyb fiican ku leeyihiin oo weliba ay beesha dhexe aad looga ilaaliyo oo ixtiraam gooniya iyo markaasi qadarin dheeraada la siiyo. Haddaba siyaasiyiintan iyo dadkan hadlaya ee hor ordaya markaasi gebi ahaanba arrinkani, waxay wararku tilmaamayaan in ay jiraan shirqoollo iyo arrimo markaasi lasoo dhex marayo iyo siyaasad iyo diblomaasiyad markaasi la isticmaalayo oo gebi ahaanba siyaasiyiintani lasoo dhex marayo fikrado, iyo waxaa la iibinayaa meelo markaasi booga ah iyo meel kasta oo lasoo mari karayo oo la taaban karayana waa la taabanaya. Marka inta badan waxaa loo badinayaa un siyaasiyiinta hadda hadlaya in intooda badani ay yihiin dad iyagu dana gooni ah leh, waa sida dadka qaar markaasi hadalka u dhigayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa kasoo baxaya dhawaaqyo kala duwan oo aan dhammaad lahayn. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Taniyo markii uu soo baxay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, waxa uu ku celcelinayay in saamiga uu kaga maqan yahay, in dadkii la laayay markaasi u buunbuuniyo oo uu markaasi aad ugu soo celceliyo, in uu ka hadlo markaasi xaaladda magaalada Boorama mar walba ay qasan tahay, mar walba markaasi dhibaato lagu hayo. Isagoo mar ka shaqeynaya lama arkin nabadda, isagoo ka shaqeynaya lama arkin markaasi gebi ahaanba dib u heshiisiin iyo in xaaladda la dejiyo iyo in dadka iyo dowladda la isku soo jiido, isagoo ka shaqeynaya lama arkin. Mar walba oo uu hadlo waxa uu ka hadlayay waxyaaba markaasi xantaxanteynaya ama dhaqaajinaya markaasi Dhiigga dadkaasi oo gebi ahaanba kicin bulsho arrin markaasi la xidhiidha. Maxamed Abiib waxaa la fahmi layahay cidda uu saaxiibka leeyahay iyo cidda uu cadowga leeyahay. Shalay ninkii uu saaxiibka la ahaa maanta cadow buu ku yahay. Fikraddii uu shalay qabay markaasi maanta iyadii buu kasoo horjeedaa. Waa arrimo markaasi gebi ahaanba isdhaafdhaafaya. Arrimahaasina waxay muujinayaan in meel aan ahayn Somaliland ay ka imaanayaan guud oo haddii Somaliland gudaheeda ay ka imaanayaan xal baa laga gaari lahaa. Haddii kuwa shalay uu diidanaa maanta kuwa madaxda ah waxbuu la qaybsan lahaa. Balse haddii ay ka maqan tahay ama guud ahaanba uu ka baxsan tahay waxa uu qabo iyo fikradaha u imaanaya isaga ee uu soo waaridayo, waxay noqonaysaa mar walba inuu cadow ama ahaado ama uu kasoo horjeedo Somaliland oo dhanba. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay noqonaysaa gebi ahaanba in arrimahaasi xukuumadda Somaliland baaritaano kala duwan iyo wadaasi ay wararku tilmaamayaan in arrimahaasi hoos loo eego oo gebi ahaanba arrimahaasi dib loogu laabto. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, cabsi weyn ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya qabtaa oo ku aadan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta markaasi Somaliland kasoo jeeda. Wararku waxay tilmaamayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo loo diray shirkii Switzerland in ay warar dheeraada tilmaamayaan in wafdigii Somaliland ay si hoose isku arkeen iyo arrimahaasi oo xogo hoose ah oo soo baxaya sheegaya in gebi ahaanba wafdiga ay dowladda Soomaaliya u dirtay waddanka Switzerland oo ay ugu tala gashay in gebi ahaanba ay Somaliland la kulmaan, islamarkaana madaxda ka socota halkaasi ay soo tashkiiliyaan oo ay kala hadlaan in aqoonsigii laga laabto, ayaa u muuqda ayay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba iyagii la tashkiiliyey oo Somaliland dhinaceeda ay aadaanba. Wafdigu hogaaminayay wasiirka ama wasiirka labaad ee dowladda Soomaaliya waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax ayaa gebi ahaanba la tilmaamay inay si hoose isku arkeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigu hogaaminayay, islamarkaana hadda uu qarka u saaran yahay in dhinaca Somaliland uu aado. Ninkan oo muddooyinkii dambe ayna caddayn gebi ahaanba markaasi dhinaca uu jiro iyo waxa uu aaminsan yahay, ayay dowladda Soomaaliya laba arrimoodba midkood ayay markaasi u dirtay: in marka hore isaga lagu qanciyo in gebi ahaanba loo dirayo madalaha caalamiga iyo sidoo kale meelaha go'aamada lagu gaadhayo. Arrinka labaad oo ah in wafdiga halkaasi ka imaanaya ee Somaliland ka imaanaya, way ogaayeen inay Somaliland wafdi ka imaanaya, in halkaasi uu kula kulmo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weliba si shakhsi ah, islamarkaana uga warramo arrimaha la xiriira markaasi aqoonsiga ay heleen iyo in Somaliland lala hadlo, maadaama wararka qaar ay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey in si uu u arkaba ama si uu ula hadlaba Cabdiraxmaan Ciro inuu isagu la hadlo oo bal wixii ay isdhahaan markaasi uu soo gudbiyo, haddii lacag loo soo bandhigayo iyo haddii gebi ahaan markaasi arrimo kale loo soo bandhigayo iyo haddii Somaliland markaasi loo soo bandhigayo wax walba oo ku aadan in maalgashi lagu sameynayo, in caalamka markaasi ay usoo jiidi doonaan, in ay siin doonaan wax walba oo ku aadan dowladnimada iyo arrimahaasi. Bal haddii wax uun lagu soo jiidan karayo Somaliland lagu soo jiito, ayay qaar ka mid ah wadamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya usoo jeedinayeen. Waxaana warbaahinta qaar ay sheegayaan inay wadamadaasi aynan wax badan ka ogeyn qadiyadda Somaliland iyo marxaladihii ay soo martay iyo Somaliland arrimaheeda oo dhan iyo waxa ay markaasi gebi ahaanba uu ku saabsan yahay arrinkeeda gooni isutaagga. Waxayna u malaynayaan markaasi in qadiyad dhalatay waqtiyo dambe markaasi oo weli labalabayn taagan ay markaasi guud ahaan wadamadaasi u malaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaas siyaasadiisu ay ku salaysan tahay uun wixii loo soo jeediyey marka ama ay guud ahaan wadamadaasi dhegta ugu sheegaan in uu sameeyo. Haddaba wararka waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay u muuqato in mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda ay xaggaasi aad markaasi la tilmaamay in ay dhanka Somaliland aadi doonaan. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo la tilmaamay isaga laftiisu in Xasan Sheekh Maxamuud ay iskhilaafsan yihiin, islamarkaana uu aad markaasi ugu siqayo ninkan ku dhow markaasi waqtigii howlgabka in Somaliland dhankeeda uu aado oo magaalada Hargeysa dhinaceeda uu u guuro, islamarkaana uu xaggaasi uu kaga daba tago Senator Dube, wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madax kale iyo sidoo kale xildhibaano kalena waxaa la tilmaamay iyaguna in dhinacaasi ay usii jeedaan.